Waay adiga dadka inaa u hadasho maku qasbanta? Dadka inaa u waranto noloshaada, inaa uga waranto dadkan maku qasban? Dadkan maxay kuu siyaadiyaan?
Ma
Markii aniga Masiix Xamar igu timid, anaa aamusiyey. Waxaan ku yidhi no, Cawaal hadda wax kasta kaa sheego ma jawaabi kartid.
Biniaadanka jacaylka waa nolosha wax ka mid a. Jacaylkan wax ceeba maaha. Labada qof oo biniaadanka markay wada nool yihiinna jacayl ay ku wada nool yihiin. Okay, so aniga sababta aa igu weysatiin waxaa waaye wax kale maaha. Ninkaas maxaa ugu tegi lahaa? Ninka hadda idin sheeg, ninka farxada u siiyaa, ninka wala sheekaystaa, ninka wala ciyaaraa, kamarad inaan furano qasab maaha. So intaas aniga farxad iigu filanba. Intaas ma siisaa saxaab haddana samee, ma fahantay? So marka nolosha lagama fiiriyo meel dhow, meel fogaa laga fiiriya. So mar walbana waxaa waaye idinkaa waxay dhehaysiin qof walba wax cafiya. Mar walba dee diinta kusoo gamtaa waxaa dhahdaan qofka wax cafiya sempre, yacni waa qof aad u qalbi fiican, wax cafi. Haddana qofka markaa cafiso oo kugu diraayaan, ayagaa ku maslaxa, ayagaa ku diraayaan. Alla boqorada isteelka ayada laftirkeeda ma dhaafteen. Gabadhii ayadoo aroosa uuray leedahay. Waaw, waa hadda xulus yara iska baashaalaysa, uuray leedahay, uurka ninka male. Haa, wow, nafta kaadida ku celisiin. Decline idin taaban ma rabo inay soo qabto qof. Mid idin sheegay, kaadida ku celisiin. Waa yaabi jira dadka wax dhihi gabadha maxay ka rabaan? Gabadha ilaanba gadaal waxaan ka ogaaday dadka homelessyaasha ah ee cuuryaamiinta ayaga dhan qalbiga cuuryaanka ka noqda inay ummadda views ku raadsadaan. Qof waxaa arkay aniga meeqa qofood social media ka soo xaysan arkay, life u arkay. Ayaga maaha riyaanaya abaayo macaa taageera kuwa. Adiga maaha miya qofkii cayne? Adiga maaha miya qofkii karbaashaya?
Hal kelma saake. Waay adiga dadka inaa u hadasho maku qasbanta? Dadka inaa u waranto noloshaada, inaa uga waranto dadkan maku qasban? Dadkan maxay kuu siyaadiyaan? Ma ninay ku yihiin? Ma ninkay ku codkaaga lama maqlo, maxaa ku dhaca?
Hadda mi maqlowsaa?
Ha, hadda ku maqlaya. Dadkan maxay muhiim ku yihiin aa u sheekaynayso?
May, dadkan taageerayaasheeda waa because taageerayaashaada mar haddee
War waxaan taageeraa ka mooga dadkan ay wax kale kuuma hayaane. Ka sheekaysa dadka.
Daahirow, ninkayga layguma diri karo cirka hadduu soo dumay xitaa.
Fiiri, ninka adiga amaha lagu damaa lagu dirnay. Sideedaba fiiri, waxaan u sheegayaa. Waxa waa personalkaaga, waa privatekaaga. Ninkaaga adiga wixii ka dhexeeya waa privatekiina. Haddaa is dishaan, haddaa is qabtaan, haddaa kala tagtaan, waa privatekiina. Dadkan kareemada ma gadan kartaa? Dadkan kareemka ma gadan kartaa? Kareemada ma kaa dhamaadeen?
Aan leeb xayeysiisanaye adaa hadda wax
Kareemadaada ka gada dadkan, nacnacdooda iska dhaaf. Dadkan maxay ka sheegayaan noloshaada? Haddaa ninkaaga aado, haddaa la noolaato, haddaa isku noqotaan, adiga ku taallaa. Dadkan waxba kaalama dhexeeyaan.
Soo aada maxaa kala haya? Ayaga boos ma u banaan ay ka hadlaan.
Fiiri, dadkan marka ay kula joogaanna wejigay ku macayhayaan, markay kaa tagaan oo ku caayayaan. Maxay faa'iida heli dadkan? Maxay wax macnaa ma leh dadkan alaabta gado.
Ilaa hadda adigo nooshaa markaan wax bay ka qaadayaane warkaa keen.
Maya, maya, waxaan ka wadaa ani fiiri, iga baro. Ani ma aragtay ano hadda islaanaan qabay, gabadhaan qabay iyo ka sheekeynaya ma aragtay may waxba aniga bagir dadka ani waxaana isugu imahaynaa caayda iyo ganacsiga iyo garbaasha isugu imahaynaa bas.
Aad iyo aad.
Midda kale gabadhaa tahay mafahanto oo maanta baa inay ay kaa daba mashquulaan korga laandheeray.
Waxay rabaan dee aniga waxa gurigeyga ka dhacay inay ogaadaan, see u ogaanayaan?
Hadda kaamira shii doontaa aqalkaaga marka wax kale kuma qancaan dadka, wax kale kuma qancaan. Waa ujeedaa inaad kaamira sustay rabaa.
Qancinaada aniga maxay ii yihiin horta? Ma aqaanaa ka hor.
Bas xaabad la sheegaysaba, stop hadda kadib programkaas. Sidaa kale u baashaal, waa laga laandheerayaa. Ha wareeraano xaalad baa ku sugan tahay. Haddii lagu caayo, haddaa ninkaa isku dhacdaan, kulli ma ka soo hadli karta kadib, waa mamnuuc. Stop. Gareemkaaga gado, ganacsiga dukaankaaga, rayaankaaga, bajaajkaaga, waxaaga iibso. Ha.
Diyaar waa diyaar.
Ha, maanta oo dhan waxay ku wareesheen ba adiga kugu mashquuleen ba xaggee martay, xaggee u dhooftay. Acuudu billahi min shaitaan, dadka muwaalayaga.
Daahirow.
Ha. Gabar yar aa maanta la ficitamaysiin saana yeeshay intay ka cunug yar way iska shaqaysanaysa taageera.
Waa aragtay gabadhan waxay ka soo shaqaysaa bajaaj, badday ka soo noqotay kalluumaysato, ee waxay soo noqotay kuwa guryaha dhisa, wax ay shaqo samayn ma leh.
Anigu
Buugaagay qortay, nolosheeday la hardamaysaa, waxbay samaysatay. Walaashiin wey maxay idinka hadlaysay? Yay caysay, yay dulmisay, qof bay ku xadgudubtay. Iska taageera bas idinka. Qofka Allah kuu barakeey, maasha Allah, khayr Allah ku sii, inta ku filan. Way ammaantooda ugu mashquulaysay saan halkay ka bartay, lugtay banaysatay, madaxay banaysatay, hebelay ay salaantay, codkay waxaas xitaa dhalnimada waa just waa iska normal, waa iska cunug yar weeye aad dhali kartaan. Maxaa maanta u daba joogtaan? Ayadaa taqaana wixii noloshaada u fiican, wixii da'yaraan iyo dhalinyarnimo ay isaga dheeshana ayaa saxa doonta, laakiin caqli kuma yar naagta anaa ka aqaan. Caqli way haystaa qoftaan, way soo xoogsatay. Ha.
Diyaar
Ha. Marka iska daaya maanta oo dhan qoraal la daba joogtiin intay ka leexatay ninkeeda si aadi lahayd, maqaniisintay aadi lahayd ninkeeda aaday. Waa free qofkan.
Ka dhahayaa si dadka aan dhagoolo uga dhigo.
Dadka hadday hadalka kuu gubaan aamusnaanta loo gubaa. Ani haddaa ogaalahay markaad guursanaysa makaa yeeli lahayn inaad ninkaaga xitaa u sheegto isguursatiin meel la istaagto, sababtoo ah dadkaan waxaan xan iyo xumaan ay kama shaqeeyaan. Nin naag in isguursanaya moog ya.
Qof moog ma jirto.
Markii aniga Masiix Xamar igu timid anaa aamusiyey, waxaan ku yidhi no, Cawaal hadda wax kasta kaa sheega uma jawaabi kartid, dadka commenti uma jawaabi kartid, life uma soo geli kartid. Waxaan ku dhahay Masiix, haddaa aragta storigan kaa dhammaado, you have to be qof oo noqoto nolosheeda ka shaqaysata.
Taasaa been.
Ilaa hadda Cawaalihii uu wareersan yahay iyo dadkii tiimkiisi waxay raadinayaan wax oo la dagaalo la buuqo ma leh. Waa la isqabay, waa la kala tegey, khalaas, problem ma jiraba. Ha. Ha. Ayada ma nin bay kala tegeen, ma dadkii qancinaya waxay soo dhahayaan commentiga maxaa ku kala tagteen, ee maxaa isku dagaasheen, kow muxuu ka bilowday sheekadiina, what for what, meesha ma idaacada yaa ilaahay yaqaan. Soomaalidu aad u soo kululaanayaan wala waa yaaba ku dila marka aragto. Wala aniga intaasa aabbaan ahay, intaasoo carruuraan dhalay, intaasoo xaasa ku soo weligay gabadh aan qabo qof bini'aadan lama sheergaray, mana ogaan, mana idin kaga warramayo, ma gurigeeda kaga warramaa? Kaaliyaa idin wada guursaday haddaa u baahantihiin inaa marka xaafadda aan ku wada noolaane. Dadku haday doonayaan wax xaafadeeda ka jira, kaaliyaa idin wada guursaday markay what aniga hal gabadhaan qabaa, gabadhaas wax naga dhexeeyda og, waayo dadkoo dhan ay rabaan inay wada ogaadaan. Simple, markaad raacayso noloshaada enjoy garay, dadka muraayada ka dallaco, howlahaaga wado si lajana oo laandheernimadaada u raacayso. Qof adagaa tahay, nolol oo naxariis kuma soo korin, adaga kusoo kortay, adeegaada ka shaqayso. Ilmahan iga dhaa, ilmahan iga dhaa baa la sheekaysanayso. Midda kale, karaamkaaga Shiino Culi wax ma siis, wax ma dirta Shiino Culi, wax isbeddel Shiino Culi. Shiino Culi wax
Halo, mi maqleysaa?
Haddaan ku maqlay. Shiino Culi waxba kaama gadan karaamkaaga.
Kareenkeyga waxba kama qaban karaa, la caafimaad kale u baahan yahay.
Horta kareemkaaga markuu suuq yeelan lahaa, kareemkaaga markuu gidmi lahaa ya.
Midda kale Shiilo waaba isdagaalama, waxaan dhahay boostada iigu soo celi alaabteedi, beero iga soo sheegay.
Oo dhahay, oo dhahay.
Meesha adduunku iga sheegay, bismillaahi raxmaani raxiim, ii soo celiya dhalugana kaama weyne.
Fiiri.
Abaha cune.
Adiga waxaad fahmi karin mataqaana, hal xaba fahmi kartid. Lugaha markii oo kareemkaaga xutanayo, markii ay 30 sano ka yar yihiin waayo. Hadday 40 dhaafaan lugaha wax ma ka qaban kara? Lugahaas waa duqoobeen. Kareemkaaga muxuu ka qaban karaa? Lugaha markay yar yihiin daa yar wax ka qaban karaa. Lugahayga camal daadka kareeman gelina khasaar le waay, wax ma ka soo baxayaan. Shiino Culey, aniga Ayub Kaarlo, lugaheena qaanta bila laga taagan yahay. Da'dii loogu talagalay way dhaafeen, limitkii ka gudbeen, over 40, over 40 wax ma ka qaban karaa kareemkaaga? Kareemkaaga 20, 23 ilaa 30 wax ka qaban karaa. Over 30 hadduu gaaro, over 40 gaaro, wabillahi tawfiiq.